Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashadeena fogaan darsiga ah ee ay inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayday, maanta waxaan bilaabaynaa fasalkeeni sagaalaad, maadada af Soomaaliga, oo aniga ah Macalin Yuusuf Xuseen aan idin dhigi doono. Ardayda, marka hore aan diyaar garowna, buuggiina soo baxsada. Cashirka aan maanta qaadanayna waa naqtiin. Waxaan naqtiinaynaa naxwihii fasalkii aan kasoo gudubnay aan kusoo qaadanay iyo fasaladii ka horreeyey, qaybihii aan kusoo qaadanay ayaan naqtiimi doonaa maanta. Ugu horreyn waxaan baranaynaa waxaa la yidhaahdo naxw ama ereyeynta af Soomaaliga. Casharka koowaad ee maanta aan qaadanayna, sidaan hore u sheegnay, waa naqtiin ku saabsan fasalkii sideedaad aan kasoo gudubnay. Ujeedooyinka cashirkan aan u naqtiinayno waa inuu ardayga dib u xasuusto qaybihii naxwaha ama ereyeynta ee uu horay usoo qaatay, sida qaybaha hadalka, astaynta afka iyo wixii la mid oo hore aan usoo qaadanay. Si aan u naqtiino oon dib isugu xasuusino ayaan u naqtiinaynaa cashirka. Waxaa kale oo aan ujeedooyinka aan ka leenahay ka mid ah ardayga cashirkan marka uu qaato inuu awood u yeelan karo ama awood u yeesho inuu kala garan karo fal iyo falkaab waxay ku kala duwan yihiin, sidoo kaleeto magaca guud iyo magaca gaar waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan inuu kala saari karo. Ujeedooyinkaas dhan ayaan gaari doonaa hadduu ilaa yaraado cashirka markaan qaadano. Intaanan bilaabin marka, wax yar aan isxasuusino, ardayda. Haye, maskaxdan ka shaqeyna. Meesha waxaa noogu yaalla waxqabadka koowaad. Waxaa nagala doonayaa, arday walba laga rabaa inuu qeexa qaybaha hadalka ee hoos ku qor. Fal qeexitaankiisa ayaa laga rabaa. Magac maxaa la yidhaahdaa? Magacuyaal maxaa la yidhaahdaa? Arday walbeeto daqiiqadii intaan sharaxaada gelin, daqiiqado yaroo kooban qeexitaankooda unbaa laga rabaa. Haye, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa aan ku bowsiin. Waad mahadsantihiin ardayay, sida wanaagsan oo kooban aad usoo xasuusateen, aad kaga soo jawaabteen, aad usoo koobteen jawaabaha. Haye, ardayga, haye, maxaan ka bilaabnay? Yaha, haye, maxaad ka shaqaysay? Tusaale aan ka bilaabna. Haye, magacuyaal. Magacuyaal, magacuyaal maxaan dhahnay? Maxaan ku qeexnay magacuyaal? Haye, waa erey u taagan ama gala booski magac, xayawaan ha noqdo, dib ha noqdo iyo wixii la mid ah. Waa maxay fal? Haye, waa ka jawaabnay Soomaalida ayagoo kooban. Haye, fal waxaan ku qeexnay falka waa wax caddaynaya ama wuxuu caddeeyaa wax dhacay ama wax la qabtay ama la qaban doono ama la qabanayo iyo sidii u dhaceen ayuu caddeeyaa asigana. Waad mahadsantihiin, sida kooban aad usoo koobteen, maasha Allah. Aan ka socono. Waxaan u gudbaynaa marka cashirkeeni waan maanta aan naqtiimayna ee ah naxwe ama ereyin. Waa maxay naxwo? Ereyeynta ama naxwo qeexitaanka meesha noogu qoran waa naxwuhu waa barashada xeerarka ku saabsan sida ay ereyada isu bedelaan qaabkooda, koox ahaanna u raacaan ereyo kale si ay u sameeyaan weero ama jumlo, si ay u sameeyaan koox ahaan ereyo kale siday u raacaan. Barashadaas ama isbeddelka qaabka ereyga ayaa waxaa la yidhaahdaa naxwe. Si kooban haddii u sheegno, naxwo maxaa kaloo la yidhaahdaa? Waa barashada xeerarka af ummad ay leedahay. Xeerarkaas barashadooda ayaa waxaa la yidhahdaa naxwo. Barashada ereyeyntu waxa ay kuu fududaysaa, ujeedada u baranayna maxay tahay marka ama faa'iidada aan ka helayn? Waxay kuu fududaysaa sida wanaagsan ee afka loogu dhawaaqo, luuqadii ku hadalkeeda afka sida loogu dhawaaqo ee loo qoro ayaan ku baranayna, ay ku fududaynaysaa. Ereyeyntu marka waxa uu u kala baxaa saddex qayb. Markaan kala qaybinayna qaybaha naxwada ama ereyeynta, waxay u kala baxaysaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay noqonaysaa codad. Codad maxaa leedahay marka? Waa barashada sida loogu dhawaaqo xarafka, xubnaha iyo erey ee afkaas luuqadda la baranayo. Barashada waxaa la yidhahdaa codad. Qaybta labaad waxay noqonaysaa qaybaha hadalka. Qaybaha hadalka ayadana waxaa lagu bartaa erey kasta naxwo ahaan qaybta uu ka tirsan yahay oo hoos tago ayaa lagu bartaa ayadana. Qaybihii hadalkii maxaa qaybahaas uu hoos tago ay tahay magac hadday ahaan lahayd, magacuyaal hadduu ahaan lahaa, Falkii, falkaabkii, tilmaantii iyo wixii lamid ah qaybahaas hadalka. Qayb walba ereyga qaybta uu hoostaga barashadeeda ayaa waxaa la yidhahdaa qaybaha hadalka. Qayb saddexaad maxay noqonaysaa? Dhismaha weeraha ama samaynta jumladaha. Dhismaha weeraha ayadana waxay noqonaysaa qayb saddexaad ee naxwoga. Waxaana lagu bartaa ereyada hagaagsan ee qaybaha hadalka, kuwii hadda aan soo sheegayna. Qaybta labaad, ereyada wanaagsan ee qaybaha hadalka isugu raacraaci karaan marka la dhisayo, marka jumlo la sameynayo, weeraha ama weero aan khalad lahayn oo macno la fahmi karana la sameynayo waxaa la isticmaala. Iyadana waxaa lagu bartaa dhismaha weeraha. Saddexdaas qaybood meeshaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan filayaa wax badan oo hore usoo qaadateen inaad dib usoo xasuusateen. Haddana waxaan gelaynaa waxqabadka labaad. Waxqabad kooban daqiiqado yar ayaan isi siinaynaa. Arday walba waxaa laga doonayaa inuu ka warceliyo weydiimaha soo socda, inuu ka jawaabo, jawaabo kooban uu ka bixiyo weydiimaha soo socda. Waxaa noo qoran su-aasha koowaad: waa maxay ereyay ama naxwe? Waa maxay naxwe? Qeexitaan kooban waxaa naga rabaa kooban. Haye, su-aasha labaad maxaa noo qoran? Waxay muhiim u tahay in la barto ereyo naxwo? In la barto muhiimadda iyo faa'iidada inoo leedahay si kooban u sheekeynaya. Su-aasha saddexaad: sheeg saddex ka mid ah qaybaha ereyeynta ama shan ugu badnaan shan qaybaha hadalka. Maxay ka kooban tahay alifbeetada? Alifbeetada afka Soomaaliga ayada waxay ka kooban tahay. Su-aasha afraad: waa maxay xaraf? Xaraf maxaa la yidhahdaa? Ayadana ka bixi jawaab kooban. Su-aasha lixaad: maxaa lagu garan kartaa magac gaar ah iyo magac guud? Tusaalena kasii bixi, waa nagala rabaa iyadana. Su-aalahaas ilaa 7 iyo 8. Waxaa kaloo nagala rabaa su-aasha toddobaad: qor shan eray oo u kala saar xubnaha dhawaaqooda. Shan eray aad qoraysaa, kadibna xubin xubin ayaad u kala saaraysaa. Su-aasha sideedaad ee ugu dambeysa waxqabadkaasna waxaa nagala rabaa, arday walba waxaa laga doonayaa imise qaybood baa qaybaha hadalku ka kooban yahay? Intuu ka kooban yahayna waa la iska rabaa iyadana. U noqona marka waxqabadkeeni labaad, sideed su-aalo hadda aan soo sheegnay. Arday walbeeto waxaa laga doonayaa si kooban jawaab inuu kaga bixiyo. 5 daqiiqo ayaan haysanaa. Arday walbeeto jawaabihii oo kooban aan isla fiirino. Arday haye, waad mahadsantihiin arday sida kooban ee waqtiga kooban aad kaga shaqaysan su-aalihii naqdinta ahaa, sideedda su-aal ahaa. Su-aasha koowaad oo inoo qoran, haye, yaa si kooban u sheegaya naxwo? Naxwaha waa barashada sidii koobneed. Maxay? Waa barashada xeerarka af umad leedahay iyadoo kooban taas, ama waa barashada sidii ereyada isu raacayeen oo kaleeto naxwadii. Waa sax. Su-aasha labaad: maxay muhiimadda u tahay in la barto ereyada naxwaha? In la barto muhiimadda ay leedahay maxaa ku shaqeynaya? Waxay kuu fududeynaysaa in la fahmo oo la barto ama la garto ku hadalkii ereyadii. Saddex, sheeg maxay leeyahay saddex ka mid ah qaybaha ereyada naxwihi. Waa codadkii, waa sidii oo kaleeto qaybihii hadalka iyo dhismaha weerahay noqonaysa ayada. Dhammaan su-aalahaas marka si kooban aad kaga wada jawaabto, waa saxantihiin. Aan ka socono, aa u gudubna marka qaybta xigta, waxqabadka saddexaad. Ayadana waxaan kusoo baranay saddexda qaybood oo naxwaha aan u qaybinayna. Qaybta koowaad ee ahayd codad. Waxaan naga rabaa marka waxqabadkan saddexaad inaad ardayga ku samaysaan qor erey kasta inta xubnood ee dhawaaqu ka kooban yahay. Ereyada meesha noogu qoran ay ugu horeysa dhammaan oo ay ku xigta gudin, hadal, bisad, malab iyo ereyada kale kusii xigaba. Waxaa lagaa doonayaa inaad kala bixisid inta xubnood oo dhawaaqa uu ka kooban yahaa lagaa rabaa. Tusaale meesha noogu qoran caano. Caano waa la yaqaana sama hadiyo caano ha caano waa la yaqaan. Caano marka ereyin xubno marka u kala bixinaya maxay noqonaysaa? Caa iyo no. Adigoo tusaale iska qayb qaadanayo dhammaan qaybaha kalena intaas ku wada sameey. Waad mahadsantihiin. 3 daqiiqo, 4 daqiiqo haysanaa. Arday walba inta si kooban ha u sameeya maadaama cashirka uu maqtin yahay. Waa mahadsantihiin ardayda sida kooban oo daqiiqadihii kooban aad ugu soo koobteen, aad kaga jawaabteen. Hal tusaale iyo laba ayaan ka bixinaynaa, inta kalena ka tusaale qaata. Haye, waxaa noogu horeeya dhammaan. Dhammaan ayaa noogu horeysa. Haye, u kala saar marka erey kasta inta xubin dhawaaq uu ka kooban yahay. Dhammaan maxay noqonaysaa? Dhan iyo maan ayay noqonaysaa, labadaas ay u kala baxaysaa. Waa laba codla iyana. Ereyga ku xiga asigana Gu iyo muxuu noqonayaa? Dir, laba codla ayuu noqonaya. Asagana dhammaan waa wadasaa, ka tusaale qaadan ka soconaya mahadsantii. Aan u gudubna qaybta xigta, lambar 9. Kulli su'aalaha bidaar iyo haan iyo gaari iyo khamiis, kulli codadkeeda kala bixinaysa inta dhawaaq uu ka kooban yahay, waa ka tusaale qaadanaysaa. Haye, ba ayaan kasoo gudubna oo ah naxwe iyo qaybinaysa. Haye, ta qaybta labaad u gudbaynaa oo qaybihii hadalka ka mid ah. Waxyaabaha naqtimayna maanta waxaa ka mid ah magacuyaal. Haye, waa maxay magacuyaal? Magacuyaalka waa farac ama qayb ka mid ah qaybaha hadalka. Qaybihii hadalka ee naxwada oo qaybta labaad ma ah, waa qayb ka mid ah ee naxwaha af Soomaaliga. Waa erey loo isticmaalo halkii magaca qof, booskii magaca qofka laga isticmaalo. Cali iyo Cabdi iyo Caaisha meesha laga dhihi lahaa ayaa waxaa leeyahay isaga iyo iyada laleeyahay. Booskii magaca ayaa loo isticmaalaya iyo wixii la mid ah. Magacuyaalka waxa aan ku kala qaybinaa marka, waxaan u kala qaybinaynaa oo u kala baxaa keli oo halhal ah iyo wadar oo jamaca iyo u kala baxaa. Tusaale marka hoos ayuu noogu qoran yahay. Marka aan u noqono keli iyo wuxuu u kala baxayaa wadar. Tusaale keli maxaa noqonaya? Aniga, adiga, iyada, waxaasoo dhan waxay noqonayaan waa keli. Wadartana waxay noqonayaan innaga, adinka, iyaga, kuwaasoo kalena waxay noqonayaan ayagana jamac ama wadar ayay noqonayaan. Waxaa kaloo marka oo magacyaal ahaan loo isticmaalaa ereyadan hoos ku qoran. Waan mar waxaa loo isticmaalaa lab ahaan, marna waan baxnay, waan waa qasdeeq labtigiina labkii raacaysaa, hadday dhadig tahayna dhadig ayay raacaysaa. Sidoo kale waxyaabaha loo isticmaali kara magacyaal ahaan waxaa kamid ah wuu. Wuu lab ayaa loo isticmaalaa ayadana, isaga wuu baxay. Tusaalahan waxaa loo weydiiyey Cali aaway, maxaa leedahay? Wuu baxay. Wuudaas marka waxay taagan tahay magacyaal, waa lab. Way ayadana marna lab marna dhadig ayaa loo isticmaalaa. Way iyagii aaway, tusaalana lagu yidhaha way baxeen iyo way baxday, labada way noqon karaan. Kuwaan oo dhan waxaa loo isticmaali karaa marka magacyaal ahaan ayaa loo isticmaali karaa. Waa timid, waad maqashaa iyo wixii lamid oo dhan kulli waxay noqonayaan magacyaal ahaan loo isticmaalaa. Aan ka socono, waxaan u gudbaynaa marka qaybta xigta. Waxaan u gudbaynaa marka hadda waxaan kasoo gudbinay magacyaal iyo qaybihiisii oo aan soo muraajacaynayna, soo naqdinaynay, oo keli iyo aan wadarba usoo kala saarnay. Hadda waxaan u gudbaynaa marka ja fal, fal ama ficil sameyn. Waa maxay fal? Falku waxa uu ka mid yahay qaybaha hadalka. Qaybihii hadalka ee naxwada haddii saddexda aan usoo kala qaybinay ayuu ka mid yahay qaybaha hadalka. Wuxuu caddeeyaa wax kasta oo la falo, wax kasta oo la sameeyo ama la qabanayo ama la qabtay ama la qaban doono. Wax walbeeto oo la qabtay ama la qaban doono ama la qabanayo ayuu caddeeyaa iyo sida loo qabtay. Tusaale ahaan waxaa noogu qoran meesha: Faaduma waxay akrinaysaa buug. Falka ku jira waa kee marka? Akrinaysaa waa fal joogtaa. Haye, tusaalaha labaad noogu qoran maxaa ka mid ah? Hooyo waxay aaday suuqa. Waa faltiga ayadana, waxay caddaynaysaa marka hooyo meeshii aaday. Haye, tusaalaha saddexaad noo qoran: carruurtu waxay u socdaan dugsi. Falka marka waxaa loo qaybiyaa saddex qayb. Qaybaha falka waxay noqonayaan marka saddexdan qayb: tagto, timaado iyo joogto ay noqon doonaan. Fal joogto ah, fal taagan, taagan iyo tagto iyo timaado, saddexdaas noqonaya. Fal joogto ah waa wixii hadda dhacay, joogto u dhacay, waa fal joogto ah, waa wixii markasta dhacay. Fal tagayna waa wax hore usoo dhacay. Fal soo socdana waa future-ka ama mudaaric, wixii luuqadaha kale loogu yaqaanay, waa fal soo socda. Saddexdan qaybood ayuu noqonaya. Fal joogto tusaale ahaan muxuu noqonayaa? Cashirka waan qoraa, tusaalahaan. Fal taga maxay noqonaysaa? Caaisha way timid, mar hore timid, waa fal tagay tusaale ahaan oo kale. Fal soo socdana, haye, aabe wuu imaan doonaa. Waxaasoo dhan marka waxay kala noqonayaan saddexdii qaybood iyo tusaalahooda ayay noqon doonaan. Aan ka socono, waxaan u gudbaynaa qaybta xigta, qaybihii naxwada aan qaybihii hadalka ah aan soo muraajacaynayna, aan soo naqdinayn. Xarafka xa ayaan u gudbaynaa, astaamaynta, sumadaynta ama calaamaynta. Astaamayntu waa qayb ka mid ah qaybaha kala duwan ee naxwaha, waana calaamadin, waa la calaamadaynayaa, calaamad si gaar ah loogu daro marka wax la qoraayo, si loo kala dhex dhigo marka weeraha kala duwan si loo kala saaro, calaamadaas loo yeelayo oo hadalkii lagu kala cadaynayo waxaa yidhahdaa Astaameyn. Calaamadaha la adeegsado marka, calaamadaha loo adeegsado astaameynta inta badan la isticmaalo waxaa ka mid ah in xaraf weyn oo kaleeto haddii oo jumladii ka bilaabanayo, hadduu magac gaar yahay, waxaasoo dhan in xaraf weyn lagu bilaabo. Joogsi, warkii siduu soo socda haddii uu dhamaado weerta dhammaadkeeda joogsi inuu galo. Calaamada ama sumadda weydiinta, su-aal haddii ay tahay weydiintii calaamad su-aal loo yeela, iyo sumadeynta yaabka hadalkaada hadduu yaab iyo tacajub muujinayo in calaamadaas lagu garta ayadana. Calaamadahaasa inta ugu badan la isticmaalo. Joogsiga marka, joogsiga haye, aan isweydiina, joogsiga xaguu uu ku galaa weerta? Xaguu ka galaa jumlada? Wuxuu ka galaa dhamaad. Hadalka markuu dhamaado ayuu galaa, waa galaa. Haye, hakadkana hadal socda ayaa lagu kala socaa sida dhexda lagu galaa. Astaameynta waa kuwaas, calaamadahaasa ugu badan waxyaabaha ku isticmaalo. Qodobka aan waxyar fiirinayna marka, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo ayaa ku jimacsana. Ardayda waxaa laydinka rabaa, haye, waxaad ka war celinaysaa marka weydiimaha soo socda. Fal tegay muxuu ka hadlaa? Kow, maxaa laga rabaa? Sheeg fal tegay waxa uu ka hadlaa. Su-aasha labaad waxaa laga rabaa sidoo kaleeto, waa maxay magacuyaal? Waa soo qeexnay hore, soo xasuusto, haddana waan sheegnay. Waa maxay magacuyaal? Magacuyaalka waxa uu qabto naxw ahaan ayaad sheegaysaa. Su-aasha afraad, sheeg qaybaha falka. Ficilka qaybihiisa u kala baxay saddex, afar, laba waxay ahaayeen, sheeg qaybahaasna. Haye, su-aasha haddan isweydiinayna waa kana: halkee joogsi uu ka galaa weera? Jumladda xaguu ka galaa ayaa laga rabaa iyadana. Su-aasha lixaad iyadana waa qor laba weerar. Waxaa laga rabaa laba jumlad, laba weer oo leh sumadda yaabka, calaamad tacajub, sumadda yaabka leh. Labada jumla qor una yeel. Intaasaa nagala rabaa 5 daqiiqo. Arday walbeeto buuggiisa ku qoro. Ayay arday walbana ha isku daya ardayga kale inuu kaga soo hormaro. Waa shaqada galaaska, arday walbeeto si kooban ha uga soo shaqeeyo. Waad mahadsantahay. Daqiiqadihii koobna way naga dhamaadeen. Arday badan oo isku dayeen, aad ayaad mahadsantihiin. Haye, hal iyo labo aan ka fiirino marka waxqabadkii afaraad ee hadda aan ku jirno. Waxaa noogu horeeya faltaga muxuu ka hadlaa? Wuxuu caddeeyaa wax dhacay iyo sidii u dhaceen yoo ka hadlaa. Haye, magacuyaal maxaa ku sheegnaa asigana? Waa erey la isticmaala booski magaca. Haye, qaybaha falka. Qaybaha falka maxaan ku sheegnay iyadana? Qaybaha falka waxaa macna waa saddex: fal joogto ah, taagan, tagto oo ficil maadi oo tagto ah, iyo timaado oo ficil soo socda. Saddexdaasa qaybahan aan ku sheegnay. Su-aashaan hore aan soo sheegnay ayadana ardada wada yaqaan soo ayaa sheegaya geesi. Haye, halkee joogsigu ka galaa weeraha? Halkuu ka galaa? Dhamaad warka markuu jumlada ay dhamaata ayuu galaa. Haye, calaamada layaabka. Haye, calaamada layaabka marka waxaa nagala rabaa laba weerar, hal tusaale. Haye, yahay, haye, ku dhawaaq. Alla cashirka fududa, sax. Alla cashirka fududa, calaamada layaabka. Waad mahadsantahay. Ka socona marka, waa wada walaaweynay. Waxaan u gudbaynaa marka xarafka qa. Weli waxaan ku jirnaa qaybihii hadalka. Falkalkaaliyaasha, falkaaliyaasha ama falkalkaaliyaasha, falgargaariyaasha ayaan qaybtan kaga hadlaynaa. Hadda qaybaha falka ee aan dhiganayno sanadkan intaan aan fasalka sagaalaad ku jirno aan buga ku arki doono waxaa ka mid ah fal gargaarayaasha ama kaaliyaasha waxa loo yaqaano, iyo falka ahaanshaha, verb to be waxaa dhihi jirtay, iyo fal gudbe. Falka ficilka kale waxaa loo kala qaybi jiray soomaa, fal gudba ah oo yeela iyo la yeela iyo wixii la yeelay ah, saddexdaas u kala baxayo, iyo mid yeele iyo la yeele bas ku xiran. Fal gudbe iyo magudbo saasay kala noqonayaan. Marka iyagana waan ku arki doonaa qaybtan. Marka hadda waxaan kaga hadli doonaa base fal gargaarayaasha. Qaybaha falka ee aan kor kusoo sheegnay iyo hawsha ay qabtaan ayaan ku sharaxaynaa. Marka hoos ko wax ka bilaabaynaa marka fal kaalayaasha ama falkalkaalayaasha waxa loo yaqaano. Waxay caddeeyaan hadba falka uu gadaal ka raaco wuxuu iyo caddeeyaa sida ka sheegaa bas. Falgargaarayaasha waa saddex kooxood: wax oo ficilkii tagay raacayo oo dib ah, iyo mid ficilka soo socda raacayo oo doon ay gadaal ka raacayso, iyo kii lahaanshaha muujinayo oo leh ay raaci doonto. Tusaale marka, Muqdisho waan tegi jiray. Tusaale ahaan waxaa lagu weydiiyey: weligaa Muqdisho ma aragta, ma tagtay? Maxaa leedahay marka? Waan tegey maaha, waan tegi jiraydaas. Marka waxay noqonaysaa fal gargaariyaal ay noqonaysaa. Midda labaad, Kismaayo waan tegi doonaa. Ay, Kismaayo weligaa ma tagtay? Weligaa maba aad tagin. Maxaa ku jawaabay?
Kismaayo waan jeclahay, waan tegi doonaadaas marka maxay noqonaysaa? Waa farta waaweyn ku qoran, fal gargaarayaashay noqonaysaa. Haye, midda kale lahayd maxay noqonaysaa marka? Haddaad Cali arki lahayd, war waad u sheegi lahayd. Lahaydaas marka gadaal falka ka raacda maxay noqonaysaa? Fal gargaarayaasha ayay noqonaysaa ayadana. Aan ka socono qaybta xigta, meeleeyayaal ayaan u gudbaynaa. Ra waa meeleeyayaal. Meeleeyayaasha ayaan u gelaynaa. Waa maxay meeleeyo horta? Marka hore aan barano, horeyna waa usoo baranay, naftiin ayaan maanta ku jirnaa. Meeleeye waxa uu ka mid yahay marka qaybihii hadalka. Qaybaha naxwada markaan usoo qaybinayna, maxaa usoo qaybinay? Qaybta codka iyo hadalka iyo dhisida weeraha soomaya. Qaybaha hadalka uu horta ka mid yahay meeleeyaha. Waxa uu ka mid yahay qaybaha hadalka. Waxaa la isticmaalaa ka hor magaca iyo magacyaalka ka hor ayaa la isticmaala, hore ayuu ka galaa. Wuxuuna ku xiraa marka erey kale ayuu ku xiraa oo ku jira weerka jumladaas ku jira ayuu ku xiraa. Waxa uu la shaqeeyaa marka fal ficilka jumladaas ama weerkaas ku jira ayuu la shaqeeyaa. Meeleeyuhu waxa uu tilmaamaa dad, waqti iyo goob, ama ashkhaas ha noqoto, dad noqoto, ama meelayaasha qaarkood waxay sheegaan waqtigii ku dhaceen wixii ama goobtii meeshii, waxaasuu tilmaamaa ay kaga jiraan marka weeraha jumlada. Meelayahu marka inta badan waa erayo gaagaaban oo sida caadiga ah si toos ah u galo xagga hore magaca iyo magacyaalka ay galaan, magaca ay galaan. Meelayaasha marka waxaa ka mid ah ku, waan ku arkay. Kuwadaas marka maxay noqonaysaa? Waa meelayo waxay ku xiraysaa marka arkidii iyo qofkii. Ka, kaadiyo kale ayadan xaggee ka timid waxay sheegaysaa goobtii ay sheegaysaa laakiin ayadana ka. U oo kaleeto halkeed u socotaa iyo wixii lamid ah. La, soo, igu, loo, lagu, is, loogu iyo wixii lamid ah. Ereyadaas oo dhan marka waa waxay muujinayaan meeleeyaal ayay muujinayaan ayaga. Aan ka socono, si kooban aan u sharaxnay. Waxaan u gudbaynaa marka xarafka sa, xiriiriyaal ama isku xiriyaal. Xiriiriyaal, xiriiriyaal waa wax wax lagu xiriiriya ama lagu kabayo, waa wax lagu dhismaha weeraha markii la dhisayo jumladii ayaa la isku xiriiriya. Xiriiryaalka marka waa hogaankii u dhexeeyey ereyada weeraha ku jira, hogaankii u dhexeeyey oo isku xiraayay ayaa waxaa noqonaya xiriiriyaasha. Xiriiriyaalka waxaa ka mid ah iyo, oo, e, u, mise. Cali iyo Caaisho way joogaan fasalka, way joogaan. Markaa leenahay iyo Cali iyo Caaisho, maxaa isku xiray? Iyada ayaa isku xirtay. Iyo waa marka xiriiriyaal waa oo tusaale ahaan oo kaleenta. Haye, istaag oo ka jawaab su-aasha. Istaagidda iyo ka jawaabidda su-aasha maxaa isku xiray? Ooda ayaa isku xiray. Ee waa sidoo kaleenta u mise. Haye, maxaa tusaale ahaan waxaan ku iri mise? Tusaale markaan ka bixinayna, biyo miyaan ku siiyaa mise shaah? Maxaa isku xiray marka? Qaybskii siismadii waxay isku xiraan mise ayaa isku xiraysa marka. Dhammaan marka waa ayagana waxay noqonayaan xiriiriyaal iyo tusaalayaal qaar kamid ah ka bixinay. Haddii aan ka gudubno marka qaybta sha u gudubno, falkaab ayaan u gudbaynaa ama adverb waxa u taqaaneen falkaab. Falkaabku waa eray muujiya ama warbixin buuxda kaa siiya fal ficilkii jumladan ku jiray ayuu marka dhamaystiraa oo warbixin buuxda uu kaa siiya. Ereyada falkaabku waxay muujiyaan marka waxyaabo kala gedisan. Ereyadaas qaarkood waxa ay muujiyaan meel, goobta iyo muujiyaan qaarkood ay ka hadlaan, qaarkoodna waxa ay muujiyaan goorta, xilliga ay wax dhaceen ayay muujiyaan, halka qaar kalena ay muujiyaan, ay caddeeyaan qaabkii waxay u dhaceen. Sidaa darteed ayaa loogu magac dara marka falkaabayaal. Falkii marka dhamaystirayaan ay falkaabayaal waay. Falkaabayaal aan ka socono, qaybta kale aan u gudubno falkaabayaal. Falkaabayaal qeexida loo fahmo sooma waa intaas. Waxay muujiyaan oo ay kaabaan oo warbixin buuxda ay ka bixiyaan falki. Aan ka gudubno. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa da oo ah tilmaamo. Tilmaamahana waxay ka mid yihiin qaybaha hadalka. Tilmaamayaasha ereyada loo adeegsado waa ereyo loo adeegsado inay caddeeyaan ama wax ka sheegaan magaca iyo magacyaalka. Ereyadaas waxaa la yidhahdaa tilmaamayaal. Haddii aan dhinaca kale ka eegno, waa wax ka waxay wax ka sheegaan cabirka walaxda qiyaasteeda.
Ama tayada ay leedahay, wixii wax waxaas wixii wax ka sheegaya ayaa waxaa la yihahdaa magacii magacyaalkaas wax ka sheegaya waxaa la yihahdaa tilmaan, sida udgoon, dheer, wixii lamid ah oo dhan. Waxaas oo dhan waxay noqonayaan marka falkii markay ku jiraan waxay sheegayaan sife iyo tilmaan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka cashirkeena waxqabadkan shanaad. Arday, waxaa nagala doonayaa inaan ka jawaabno su-aalahan dhowrka oo soo socoto. Waa maxay lihida? Imise ayaa loo qaybiyaa? Waa maxay meeleeye? Sheeg afar ka mid a xiriiryaasha hadda aan soo sheegnay. Su-aalahaasna ayagana isku dayno, 5 daqiiqo ayaan haysanaa. Haye, arday walba isku dayno. Waad mahadsantihiin ardayda sida kooban ay isugu daydeen waxqabadkii galaaska ku dhex sameynaynay. Waa maxay meeleeye? Waan ka jawaabnay, soo ma? Waa maxay meeleeye? Meeleeye hore uga soo sheeg. Haye, afar ka mid a xiriiryaasha iyo wixii lamid oo dhan, hase yeeshee mise, ama iyo wixii lamid ah, waxaas oo dhan waxay noqonayaan xiriiryaal. Arday, aad ay mahadsantihiin. Cashirkeenii maanta ee ku saabsanaa naqtiinka fasalkii aan kasoo gudubnay, fasalka sideedaad, naqtiinkii naxwaha aan ku sameynayna, qaybihii kala duwan aan kusoo baranay, naxwihii qaybihiisa kala duwanaa, qaybihii hadalka aan kusoo baranay. Aad ayaad mahadsantihiin sidaad u dhegeysateen una shaqayseen waxqabadyadii ku jira cashirka. Intaan xiisadan xiisad lamid ah ku kulmi doono, waxay idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum.